Saddex ganacsi weligaay Allaha moogaanin. Waa ganacsi aan khasaaro lahayn oo aad iyo aad u faa'iido badan. Dadka maanta fara badan ma garanayaan. Anaa mid mid kugu sheegi doonee, keliya waxaad ugu amaahaysaa dhagahaaga, xasiloonina muuji ilaa muuqaalka dhammaadkiisa laga gaaro. Midka koowaad, tilaawatul qur'aan. Qofka qiraa'atul qur'aanka ama qur'aanka Ilaahay la saaxiibo waa qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala had iyo gooraale la sheekaysanayo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dhowaanayo. Waa first one, waa ganacsi inaba aan lagu khasaarin. Ganacsiga labaad, asalaah. Salaada inaad ilaaliso, waajibka ilaaliso, sunanta aad ilaalisane, waa ganacsi inaba aadan ku khasaarin fi dunya waalaakhira. Ganacsiga labaadne waa infaaq fii sabiilillaah, in aad Ilaahay dartiisa ummadda wax u tarto oo jeebkaaga wax ka bixiso oo akoonka aakhira wax ku ridato oo dadka masaakiinta ah aad gacantaada gaarsiiso. Waa taajirnimo aan taajirnimo ka dambeynin, waa ganacsi ganacsi kale aan ka dambeynin. Keliya aan ku dadaalno saddexdan midda noo fudud.